Waa ku faraxsanahay fikirkaan lahay macaa, fikirka meeshii laan lahay macaa. Ani taageerahayga wuxuu ahaa dhankaas oo run Shabaab oo ahaa taageerahayga.
Macnaha Shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirto.
Waa fariisanaha baarak egeega markaa ka waayo waa ka baxa ani.
Ma aqaan, iska dhaafaan iraa ka kicin ha aadin.
Magacayga waa Shukur Cali Cumar oo ku dhalatay magaalada Dac. Meeshaasaa kusoo dhashay oo kusoo barbaaray. Meeshaasaa dugsi qur-aan adiga waxaan kusoo gaaray kala barka qur-aanka iyo tasfiir iyo kitaab xusbi muslin iyo intii Ilaahay oo qur-aanka iyo karsiiyo aan kusoo bartay. Markaas Ilaahay oga fahansiiyey. Markaas adii markaan kastoo soo weynaadane, Saciid Cabdulaahi Maxamed aa isguursanay, afar oo caruuraha oo dhalay. Deegaankaas ah hadda macnaha ku noolnahay, hadda degane. Ninkayga macnaha Shabaab oo ka tirsan yahay. Waxaa la dhahaa Saciid Cabdulaahi Maxamed, wuxuu ka tirsan yahay Shabaab. Macnaha ragga sakawaadka waa sakada qaadan waa. Xilli adigii 2021dii meelahaas haddana macnaha Shabaab macnaha taageero iyo anigana macnaha waxaan ahay dhanka taakuleynta oo biskutka iyo markaas qawajiyaashii wixii kaleeto oo martiqaadka iyo waxaas aa wax ka qaban jiray. Waxoo gabdho badan oo isku xirno guri baan ahayn. Aniga kaligay ma ahayn, gabdho badan guri baan isku xirnaan ahayn oo biskutka iyo adiga markii martiqaad loo sameynayo cuntada iyo waxaasaa u kari jirnay. Saas le wax saas u qaban jirnay, qaboojiyaasha iyo waxaasaa u sameyn jirnay. May macnaha anaga Amiir Mukhtaar wuxuu naga qaadan jiray biskutka iyo markaas wixii la dubo oo dhanka oo loo qaadayo duurka, weli jamhadaha loo qaadayo, biskutka iyo qaboojiyaasha iyo waxaasoo noo qaabilsanaya naga qaadan jiray. Waxaa kaleeto macnaha markaas martiqaad jiro oo ragga wax aan qabanayno, isigana dhankaasna oo noo qaabilsanaa, isigana oo ragga oo noo soo sheegi jiray, lacagta noo soo tuuri jiray, wiilashaas cunto u kariya, wax loo waxeeyo wuxuuna dhihi jiray oo qaban jiray. Markaas anagana waan u karin jirnay, waxuu markaas la keeno waa u karin jirnay. Gabdho meel laykana way jiraan, waa gabdho oo macnaha markaas qabaan wiilasha meesha rag joogaan. Maya, markaan Xamar soo galaya oo ku aan imaanayay ilaa nawar iiga dhaca, bakeeriya il iiga qarxeen. Isha markan bakeeri iga qarxa waxaa la ishaan oo emergency waa la dhahaa. Marka saas daraaddeed aan kusoo baxay. Markaa imaaday Xamar waxaan tegay takhtar isha adiga daawooyin waxa uu qaadan jiray. Daawooyinka adi markay ii dhamaadeen 2 bilood mise 3 bilood aa joogay camal. Waxaa soo baxay, waxaa isoo wacay Cabdirasaaq. Markaas Cabdirasaaq intoo isoo wicin adiga waxaa isoo wacay saaxiibkeygo Amiir Mukhtaar isoo waceen. Amiir Mukhtaar wuxuu dhahay kitaabo oo cilmi aan rabaa hoo yeeri iyo kitaabo qur-aan oo caadi ah. Waan baxa markaas Bakaaraan tegay, lacag laysoo tuuray, waa baxay, kitaabadii waan gaday. Kitaabada adiga wax badan lacagta hal mar le laysoo diray. Markaas kutubo iyo go-yaal oo bistuudimi iyo waxaasaa lagu rubaaday kitaabada. Markaas adiga lacag waxaa laysoo diray $140 ahayd. Kutubadaa xurmeeyey, waa isku jamin lahaana way xurmaystay ayaga dhan, hal meelaa ka wada xurmaystay. 300 ayaan kitaabada hal meelaa ka wada xurmaystay. Kitaabada hal mar marka xurmaystay waa iska dhiibay, gaariyaan saaray asigoo soo waca. Marka waxaan dhahay gaariyaan saara, ani ma aqaani meeshana gaariyaasheeda aad muu kala aqaani, adiga qaad meesha geeyo dhahay. Marka meesha aageys isoo waco dhahay. Meeshaa tegey, meesha markaan geeyey adiga wiilaa ii imaaday mooto wato, keeno idhaha, alaabto iga qaada. Gaariga saasaa lagu saaray, way baxday, Ceelbuur u baxday. Adiga wax yar adiga 2 isbuuc camal markaan joogo, haddana maalin kale isoo wacay, wuxuu dhahay alaab oo dhankaas ay iga soo socoto, subag, macnaha subag lo aad ah, saddex caag ah, inaa alaabtaas iisoo dhiibtaan kaa rabaa, iisoo saarta gaari. Diyaar waan dhahay. Alaabta intee taalaa? Bakaaray taalaa. Bakaaraan ka jiray marka Bakaaraan kasoo qaaday lacag oo $10 iisoo tuuray. Markaasoo dhahay gaari lagu saaraa, macnaha mooto raaca sii socda soo socda kasoo dhigo. Waa baxa, mootadii aan qaatay, waa tegay, meeshaan kasoo qaaday gaariga. Marka meeshaas taagnaa laga dejiyay. Markii aan meesha kasoo qaaday, magaca ku qoray, waa dhiibay caagti meesha gaari tagay, waa dhiibay, waa dhiibay. Meeshii markaan geeyay waa wacay, waxaan dhahay alaabta haddana meeshaa la taaganahay, qofaan kaaga soo diraa. Markaas wuxuu dhahay meesha gaariyaasha laga raro ninka anaa wacaya tag. Waa fahmayo kulley go-yaashan jimhada loo wado, waa ogaaday, waa ii sheegay si macnaha wuxuu dhahay go-yaal oo hugsanaa aan hugsanaa rabnaa, adiga go-yaal ii soo gadoo dhahay. Waa baxay markaas, $260 ii soo tuuray. Waa baxa markaas, go-yaalkii waan gaday.
Waa dhiibay markaas, gaariyaan saaray, waa qaaday, meeshaan geey, gaariyaan ka saaray. Gaariyaasha markaan ka saaray, markaasoo wuxuu dhahay haddana telefoonyaal oo niclayaal ah. Adigii 3 maalin ka bacdi markii la joogay aa soo wacay, gaariyaa soo baxaya, gaarigaasa waxaan rabaa inaa igu soo dhiibto telefoon niclayaal ah. Waa baxa markaas, meeshaa tegay, Bakaaraan tegay, waan kasoo gaday niclayaasha. Lacagta markaas lee soo diro $100 ay ahayd, oo too hore lacaga hore ka hartay oo meesha ku jirtay, oo waxa alaabta hore dhiidhiiba lacag kasoo harhareen aan meesha ku jireen. Adi intaa ku filan oo dhahay $100 soo dirtoo kala hayaan dhahay. Markaas lacagtii $130 camal isku $30 camal meesha ku jirtay, saas daraaddeeda markaas u gaday, waa u dhiibay. Markaas ani telefoonyada marka horeeto, macnaha gabadhaas telefoonyada u dhiibay, laba mara telefoonyada kala dhiibay. Ada marka horeeto waxay ii soo darsaday telefoon laba xab, 12 xabbay ahaayeen. 12-ka xabo islama socon. Marka lixna maray ahayd, lixna maray ahayd. Lixda oo hore oo kow aan soo gaday lacagtooda, lacag oo soo hartay ayada, lacagaa soo hartay nicilayaal igu soo dhiibo dhaha. Markaas lacaga markaas $80 telefoon ku jirta, niclayaashaan gaday, Maryan taas igu soo dhiiba dhaha. Marka Maryantii u dhiibay, Maryan markaa u dhiibay, waa qaaday. Maryan markay qaaday, isbuuc ka bacdi isoo wacay, lacagtaana iisoo dira. Markaas lacagtaas wuxuu dhahay niclayaal kaleetaan rabaa dhahay, lix xabo aan rabaa dhahay. Lix xabo markuu dhahay, lixda haddana waa baxay, waa jirsho meesha ka soo qaaday. Marka meeshii aan geeyey, qofkan kugu soo dhiibi sheegaan dhaha. Markaas wiil yaraa lee soo diro oo cunug iskool oo meesha iskool ka dhiganayay oo xaggaas u baxaaya. Sig markaas saas iigu sheegay, cunug yar oo iskool, cunug yar oo ahaa inta laga diro ahay, cunug inta iskool ka dhiganaya, macnaha xaggaasaa loo diro oo dhahay cunugaas yariiska igu soo dhiibay, dharkiisa lasoo dhex gelsho. Cunuga yariiska u dhiibay alaabta. Markaas wuxuu dhahay macnaha dalbifiyo dagaalaa ka dhacay, naxalaa la galay, qaraxyaa ka dhaceen, bay sheegeen, baddana waxay ka dhaceen leey, qof oo toos oo u tagto oo soo xasuustaa loo baahan yahay oo dhaheen. Aniga waxaan dhahay niyo waa xanuunsanahay, ilaa nabar iiga yaalaa. Waxaan dhahay ma soo socon karo, laakiin markaan caafimaado lahana gaarsiiyey. Waa iska joog, waa asas mi ahaa, haye diyaar waayda, qof kale aan raadin oo idhaha. Markaas way iga tegey. 10 adii maalmood iyadoo kasoo horta camal, adii isbuuc malaha sas camal oo isoo wacay. Wuxuu dhahay inaad tagto maqaaxiyihii inay shidan yihiin, dhulkan dhisma ku socota, in kalena si udinta soo fiirsa lagaa rabo ay dhaheen. Waa baxa markaas, adi waa soo fiiriyey maqaayada camirnaa tegay. Markaas nin waxaan dhahay meesha wax ka dhaceen ma okaaday, waa camirantaan dhahay, way camirantaa miyaha, isaga soo baxo idhaa. Marka waa iska tegey. Haddana maalmo 4 asbuuc camal markaa joogay oo isoo waca haddana maalina wuxuu dhahay badda ma aado dhahay, oo adii maanta damaashaad mu aada may, maanta bax badda damaashaad aad, meesha in la dhisaayo in kalena soo fiiro, motoraacna kaa dhiiba dhahay. Bis dad oo gabdhay oo iska soo baxayeen, ayaga damaashaad usoo aadi jireen, aan la soo baxa aniga. Maalintii dhan badda iskaga damaashaadna, iskaga dabaalahaynay. Aniga waxaa dhahay markaas derbiga waa la dhisooya, waa la habeeyaan dhahay. Markaas waa uu taagan yahay, wuu quruxsan yahay. Kuwo waxaa laga diray adi Cali oo ii diray, wuxuu dhahay wiil oo saan iyo saan iyo saan u yaalo, adii sawirkiisa laga soo diray. Adi wiilka koos wuxuu isiiyey tilmaamihiisa isiiyey. Waxaa dhahaa tilmaamahaas ma keeni karaan dhahadi, tilmaamahaas ma keeni karo. Markaan dhahay wuxuu ii soo diray sawirkiisa ii soo diray. Wuxuu dhahay laba wiilaa meeshaas oo naga maqan, macnaha Cali kow, Cali soo raadi oo dhahay, wiilkaas meeshana nooga soo fiirsan aan rabaa. Sas mi ahaa? Waa baxa markaas, waa tegey baddaan tegey. Maalinta badda cabaara ku dadabaashay, waan ka baxay, waa ka dhex eegaaday, waa eegay, cabaaraan dhex eegay, ka raadiyey, waan ka waayay. Markaas waan ka waayey. Marka aan ka waayey, waa wacay. Markaas waxaan dhahay niyow wiilku waa ka eegaya, ummadda ka dhex firfiirinaya, sawirkiisa haysta moogtaadi, sawirkiisa haystay, sawirkiisa marka shaashada telefoonkan soo saartay, macnaha sida oo qofkii aan isugu keeni karoodo, oo haddaan arka isaga iyo kii aan isugu keeni karoodo aan saartay sawirkiisii. Waa saartay. Markaan saartay waa fiiriye, waa ka waayay. Markaas waa wacani, waxaan dhahay Cabdirasaaqow lama haayo wiilkaas, ma arkin. Saas miyaa? Isaga tago ay dhahay. Marka waa iska baxa aniga. Maalmo ka bacdi adiga markaan joogo waa isoo wacay, Sikriya ii diray. Wuxuu dhahay wiil oo Sikriya la dhahaayo oo saan oo u yaalay sawiradiisu, macnaha wuxuu isiiyey tilmaamihiisu isiiyey, tilmaamahaas le bax kasoo raadiyo ay dhahay. Maqaaxiyada oo waxaa laga sheegay Dayniile, maqaaxiyana aad saa'id meesha ma oqoon, adi oqoon uma lahayn gooni ah. Waa baxay, maqaaxyahan kasoo eegay. Markaas maqaaxyahan kusoo wareegaan kasoo eegay, saan uga soo eegayana waa kasoo waayaaday. Duhur markii la adimay aan waxaan dhahay niyo lama haayo wiilku, waa la la-ay. Oo kasoo tegay. Marka wuxuu dhahay iska baxoo dhahay, iska soo laaboona, iska soo laabtay, xaafadan imaaday.
Xaafadda markaan imaaday waa iska joogay maalmo ka bacdi, haddana waxuu dhahay bax, haddana waxaa kasoo daydaa meesha gaariyaasha laga raro oo Buurka Ciise Cabdi. Waa baxa, haddana meeshiyaa tegey, waa soo faray, macnaha maqaayadda waa soo fariisanaya, waa fariisanaya, waa ka dhex eegaya. Haddii daa isha oo macnaha soo istaagto, inta fiirisa meel laba tagto rogsato, waa lagaa shakinaa moogtahay. Waa fariisanaya, baara ka eeg eegaya, markaa ka waayo waa ka baxa. Adi tan kalaa tega, haddana baaraa joogaa, waa eegaa, waa eegaa, waa ka weyna, waa ka baxaa. Tan kalaa tega haddana, adi saasaa ugu soo wareegay maqaaxiyaha dhan. Adi waxaan tegay lix xabo. Ani taageerahayga wuxuu ahaa dhankaas, waa run, Shabaab oo ahaa taageerahayga, sababta ani meeshaan kusoo koray, intaasaa kusoo joogay, wala soo joogay sooma, macnaha taageerahayga saasay ahaayeen. Adi taageeraha aan macnaha aan taageerayay aan kusoo degsi jira. Marka waxa macnaha ka jira qadkaas aan ka isticmaalaan, dhankaas la ka isticmaalin jiray, waa kasoo degsi jira. Marka qadkaa lasoo dhigaa waa kasoo degsan jiray. Dagaalada markay dhacaan oo kaleeto oo macnaha duurarkaas oo kaleeto, macnaha markii la yaraa idaacadaha waa dhegeysan jiray, oo idaacadda waxay sheegto waa dhegeysan jiray. Idaacadda waa Andalus. Marka maanta dagaalaa dhacay wax la dhaho waa dhegeysan jiray. Idaacadda waxay sheegto waa dhegeysan jiray. Andalus waa dhegeysan jiray, Alfurqaana waa dhegeysan jiray, labadaba waa dhegeysan jiray. Oo dhankaas taageeran ka ah waa dhegeysan jiray. Dagaalada gobolada waa dhegeysan jiray idaacaddooda. Marka la dhaho dagaal dhac waa dhegeysan jiray. Inta tirakoobka la idaacadda soo sheegto waa dhegeysan jiray. Adi waa ku faraxsanaa fikirkaan lahay, macaa fikirka meeshii laan lahay, macaa markaas waa fikirkaada ku jiraan waay moogtee. Ani markaas fikirkayga waa ku qanacsanaay, sababtoo ah qofka bini'aadanka ee wuxuu ogaa wax oo ka maqnayo waa ogaanayaa. Ana xaggaas markaan shala joogay in dowladda gaala tahay inay westa aaminsanaan jiray, waxyaalo badan oo la sheegin jiray, laakiin kulley hadda fikraddeeda waan ogaaday. Ani maanta inay aqligayga markaa aan fikiro, ani maanta shala markoo la soo qabanayay oo adiga usbuuc aan xiray oo bax haddii la dhaho, adiga kulley magaciina meesha ku maqlo waa sii ordi lahay, mee dib muu soo laaban lahay. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inaa dadka dad wada walaale ah, diinta wada sheen, dad oo magaciisa wada yihiin aaminsanahay. Maanta oo hadeertana wax dhibaatana haddan lamanaan kulmin, hadeertana anaan la kulmi doonin aaminsanahay, oo dowladda macnaha dowladdeena tahay, oo macnaha fikirkan ka aaminsanaan jiray wax waaweyn aan ku ogaaday. Waa ka qoomeyna, sababtoo ee xabsiga waxaan usoo galay daraaddeed, rafaadkaan u maraya daraaddeed waaye.
Caashe Cabdulaahi Maxamedaa lay dhahaa. Aniga waxaan ku dhashay Galgaduud, degmada hoos tagto Ceelbuur Odac aan ku dhashay. Sanadaydu 35 sano waaye. Waxaan kusoo barbaaray tuulada la dhaho Dac. Siciid Cabdulaahi Maxamedaa la dhahaa. Shukri Siciid Dacow ku guursaday. Ilaa hadda dhow muddo hadda 3 sano ka horana way deganaa jirtay. Hadda ugu dambaysana hadda Ceelshiilay ay deganaayeen, ay kasoo tagta iyado. Shukri bishii lixaad ay imaatay iyadoo xanuunsan oo bakeeri il uga jabay, uga soo qarxay, il ka sharootaysan ay ii imaatay. Baabuurka anaa kasoo dejiyey, dhakhtaran geeyey oo Tictor Shiina la dhahayo. Gabadhii ishii marka waa laga soo daaway, waa ku celshay ilaa 6 bilood. Hadda markii lasoo qabaa inta ka dhexaysa anay ila joogta hal mar oo dhifa mahane, mar kale anay ila joogta gabadhaas. Shabaab qofa qof ma dhawo, qofti taageera waa Shabaab, qofti macnaha kasoo horjeeda ayaga xaggooda rabtaa waa Shabaab way tahay. Qofti dowladda taageersan dowlad maaho. Ay gabarta waxay qaban jirta anugu kuma arag, laakiin way uun taageersaneed. Taleefon xilligaas oo taleefon iyadoo ku hadlaysaan maqlay oo uu maqliyay asugu asaa ii sheegay. Waxaan iri, wuxuu yiri saacan camal qofta hadleexaa waaye, ma aqaan, iska dhaafaan iraa, ka kicin ha aadin, waaguu baryay. Macnaha Shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirto maahane, ma wax kale anugu ay ahayd ma ogi. Macnaha waxaasay u qaban jirta ma ogi. Aniga wax walboo laygu haysto waa gabaadka, wax kaloon sameeye ma jiraan. Aniga waxaan ka codsanaya inaanan gabaad dambe aanan Shabaab u dhigay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo kiiska Shukri iyo Caasho ka yeelatay fadhiyo kala duwan ayaa 27-kii bishan soo gebagabaysay dacwaddii ka dhanka ahayd labada eedaysane. Maanta ayayna go'aan ka soo saartay. Shukri Cali Cumar Warsame ayaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka Caasha Cabdulaahi Maxamed Kooke ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo ilkuhayn ah, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.